Liisamadan maanta aynu daahfurayno oo ah qaybinta iyo dhalinta korontada, iyadoo awal liisamadii hore ee waddanka laga bixin jiray ahaayeen kuwo isku xidhiidhsan oo hal liisan lagu bixin jiray, hadday noqoto dhalinta iyo hadday noqoto qaybinta korontada waddankaba. Liisamadan cusubi waa liisamo ilaalinaya danaha iyo waajibaadka shirkadaha iyo macaamiishaba. Waxay isku dheeli tiri doonaan xaqa ay leeyihiin shirkadaha maalgashiga sameeyey iyo macaamiisha, iyadoo ay dowladduna isku dheelitirkaasi ay qayb ka noqon doonto. Liisamadani ama xeer nidaamyahani waxa uu qayb ka yahay xeer hoosaadyo uu qeexayo xeerka tamarta korontada waddanka ee 81, kaasi oo sheegaya xeer hoosaadyo badan oo lagu horumarinayo ama lagu nidaaminayo aagga korontada waddanka. Xeer nidaamyahan ama liisamadani waxay qayb ka noqon doonaan horumarka ka socda sektarka oo ay iyaguna la jaan qaadi doonaan haddii la yidhaahdo, iyadoo dhowaan daahfur lagu sameeyey mashruucii 50-ka milyan ahaa. Waxay samayn doonaan ama ay soo jiidi doonaan maalgelin waddanka lagu sameeyo. Waxaa mashruucan aada inoogala shaqeeyey maalgelintiisa World Bank oo ay wakiil ka tahay hay'adda IFC iyo shirkaddii khubarada ahayd ee CCBS oo iyaduna wax badan ka samaysay liisamadan.
Annagu ka golo ahaan runtii waxaanu diyaarunahay inaanu runtii sii wadno hawsha xeerka tamarta, oo runtii markii hore baanu ku guda jirnay in xeerka update lagu sameeyo, wax ka bedel iyo kaabis fara badan inuu u baahan yahay sida uu la jaan qaado shaqadan cusub ee maanta inoo bilaabi doonta.
Ama xeerka tamarta korontada uu hoos iman doono. Waxaan u baahannahay runtii sidii awal si guud liisamadu ay hal liisan la siin jiray shirkadda, oo shirkaddii soo saaraysay korontada oo generationkii iyo distributionkii ama transmissionkii, saddexdii qayboodba in la heli karo mustaqbalka ciddii maal gashanaysaa qeyb generation ah ama soo saarista korontada, ciddii maal gashanaysaa inay runtii qeybta transmissionka iyaduna samayn karta, iyo ciddii distributionka iyaduna si gaara usii samayn karta, intaba in la helo.
Laakiin waxaynu rabnaa uun halkaa aynu maanta joogno innagoo isku duuban, haddaynu dowladdii nahay, shirkadihii, shicibkii iyo dhammaan qayb kasta oo aynu ku joognaba, inaynu inagoo isku duuban halkaa kasii amba qaadno.
Sidoo kale xeerkani wuxuu dhex u noqonayaa macaamiishii aan u adeegeynay, oo runtii ay noqonayso inaanu helno deegaan aanu iyaga iyo iyagaba noo dhaxa oo cadaalada, oo marka uu muran yimaado na dhex yimaado. Mar kastaba adeegaha iyo loo adeeguhu waxaa iman karaa khilaafa dhex dhici kara. Khilaafkaas waa wixii lagu xalin lahaa, waa agreementkii, heshiiskii aanu la geli lahayn macaamiishayada, iyaguna ay ku heli lahaayeen adeeg tayo leh, annaguna aanu ku heli lahayn in aanu maalkii aanu gelinay aanu ka faa'iidno.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qeybtan energy-ga ee Somaliland sida ay noogu og yihiin amba indhaha noogu hayaan, annana aan u dadaali doono insha Allahu billahi kariim.
Waxaad moodaa dee innaga nidaamkaasi inama soo gaadhin, laakiin hadda ayaa dee commissionku inoo keenay in aynu hirgelino inaguna oo aynu la jaan qaadno adduunyada. Nidaamkaasi kolley dee waxa laga yaaba wax badan buu ka bedelayaa nidaamka aynu hadda hayno.
Waxaynu u baahan nahay tamar laydhka waddankeena ku jira inaynu kor u qaadno oo aynu cilmiyeyno oo aynu soo gaadhsiino standard uu ku shaqayn karo caalami ah. Taa waxa ka bilaabmaya saddex buu u qaybsamaa: generation, transmission iyo distribution. Saddexduba shaqay u baahan yahay, mid walbana siduu adduunku u isticmaala ee uu ku wanaagsan yahay ayaynu u baahan nahay inaynu marno. Haddaan idin siiyo example dhab ah, sawir dhab ah, laydhkeenna ka soo qaada airportka Hargeysa. Airportka Hargeysa wuxuu leeyahay terminal iyo tower iyo shaqaale.
Toolska waxaa ka mid ah oo maanta aynu u taagannahay labadan laysan ee ah dabdhalinta generationka iyo transmissionka oo ah qaybintii. Toolkaasi wuxuu abuurayaa kalsooni, Abuurayaa daahfurnaan, wuxuu abuurayaa in lagu dhiirado maalgashiga, sababtoo ah garoon kubad lagu ciyaarayo labada kooxood ee tartamaya haddii aanay referee iyo calwalyaal lahayn iyo juurigii xagga dambe u fadhiyey, dee ciyaartaasi maxay noqonaysaa? Dee ciyaar aan lahayn garsoor. Marka commissionka tamarta wuxuu taagan yahay waa garsoorihii, waa calwalayaashii iyo juurigii xagga dambe u fadhiyey, si markaa ciyaar cadaalad ah oo loo siman yahay oo actorska ku tartamaya sectorkaasi ay u helaan platform loo siman yahay. Taasaa markaa abuurta oo dhalisa conducive atmosphere ma environment suurtogeliya in ay dadkii maalgashaday shirkahan ugu horeeyaan iyo dadkii kale u baahan inay maalgeliyaanba ay ku dhiiradaan, waayo in shuruuc la lahaadaa waa tilmaamaha waxaan loo yaqaano good governance-ka.
Wax soo saar markay noqoto, meeshay doonta ha noqotee, waxaad wax soo saar markaad maqasho waxaa immediately maskaxdaada kusoo dhacaya waa shaqo abuur. Haddaanu nahay annagu wasaaradda maalgashigana, waxaanu hirgelinaa oo aanu inaanu mashaariic cusub dalka keenno, inaanu weliba sii specific areas aan u kala saarno maxay tahay maalgashiga. Kolley dhowaan war fiican waad maqli doontaan. Axmed Cadarow, aad baad u mahadsantahay walaal, jasaaka Allah khayr. Intaa in ka badan kasii degi maayo.